Madaxweyne Siciid Cabdilaahi goortaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waxaa noogu bedeshaa Mudalab Cabdishire maaha. Waxaanu ku leeyahay kow dheh, Mudalab Cabdishire ay soo wacay, Isaaqna waa bahdileen, waana jil dileen, kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markii horeysan soo martaan waxaan ka codsana daawada muuqaalka markastoo sheergareysan meel dheer gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay joogitaankiina ku heshiina. Soo dhawaada, thank you so much aan leeyahay saaxiibayaal. Markii inta laga yimaado maanta ama caawa xilli kasta ku tahay, waxaan doonayaan ka hadlo laba arrin baan doonayaan ka hadlo. Arrin waxa weeyaan nin baraha bulshada oo qabsaday oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ka codsanayay nin la xidhay waqti hore inuu soo daayo. Ninna waxa weeyaan nin aan ka hadlayo gubkii ninkii xaaskiisa kuwii Asad Cali Macalin Daa-uud oo maanta haddana mar labaad maxkamadda racfaanka gobolka la horkeenay, su-aalaha adagna la weydiiyey. Waxyaabihii iiga baxay ayaan doonaya saaxiib horta inaan compare sameyna ama isbarbardhigna ku sameyna, ma garanaysaa? Ee soo dhawaada idinkuna, muuqaalka sii fogeeya. Marka ugu horey waxaan doonaya horta ugu horreyn inaan wada daawano muuqaalkii ninkii odayga ahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ka codsanayay inuu soo daayo niman dhalinyaro lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde sanad iyo dhowr bilood ka hor. Horta muuqaalka hor saaxiibayaal oo kamid ah aan wada daawano.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi goortaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waxaa noogu bedeshaa Mudalab Cabdishire maaha. Waxaanu ku leeyahay kow dheh, Mudalab Cabdishire ay soo wacay, Isaaqna waa bahdileen, waana jil dileen, kow dheh. Haddaad rabto Faysal wuu dhiman karaa, kow dheh, wuuna dhiman karaa ninka la yidhaaho Mudalab Cabdishire. Aniga Mudalib baa saaxiibkeeya, isku fasal ahayn. Mudalib iisoo daa, Faysal Cabdi Bootaanna Masabix xuuge bal intaan kaa diida madaxweyne askari xukuntaana amar qaatana iyo seel.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalkaas hood aragteen amaad daawatay, waxa weeye nin ka codsanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo nimankii maxaabiista ahaa ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale magaalada Laascaanood inay bahalgale noqoto la isku dilayo. Tiraba intaan ogahay shalay ilaa daraato laba dil baa ka dhacay oo isku kala dambeeyey. Inan baa la dilay, sidoo kale nin dhalinyara baa isagana la dilay intaan ogahay. Horta meel walba Soomaaliya waa isku gubaadaysaa, laakiin Ilaahay waxaan ku baryayaa dadka walaalaheena ee reer Sool inuu dhibaatada ka dulqaado. Dhibaatadani ma aha mid hadda bilaabatay, dhibaatadani waa mid socoto dhowr iyo 20 sano ku dhawaad maanta socota oo reer Laascaanood. Dhowr iyo 20 sano ma, dhowr iyo 50 sano waa socota. Madaxweynihii Soomaaliya hore Cabdirashiid ayaa lagu dilay, saa wada ogsoontiin, magaalada Laascaanood. Intaasoo kaleo madaxaa ku dhimatay, intaasoo kaleoo shacabaa ku dhimatay. Markaa dadka reer Laascaanood Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Runaantii waxa weeyaan dhibaato, waa dad walaalihiina, waa dad Soomaaliyeed. Anigu magaranaysa qabyaalada iyo hebelkii iyo dowlad dowlad waxaa kama hadlayo, beri hore arrimaha ayaa faaraha iska daayay, laakiinse waa dad walaalihiina Soomaaliya, mar walba dhiigga iyo dhacaanku inoogu yaallo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay dhibaatada ha idinka dulqaado, Ilaahay magaranaysa xumaantana Allah idinka fogeeyo. Dee dilku wallaahi meel dhiigga islaamku dhiigga islaamku yani ku batay ama daadasho dhiigga islaamku ay ku badatay marnaba khayr kama soo socdo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha idinka dulqaado, Ilaahay magaranaysaay bal farash khayr qaban Allah idin furo, Ilaahay kuwan colaadda iyo dhibaatada iyo xumaanta mar walba idin taagana Allah idinka kaxeeya baan Ilaahay saaxiibayaal. Oo dadka masaakiinta maalin walba dhimanaya magaranaysaa ku Ilaahay sub magaranaysaa bogada burcad su mariyo Allah idinka dhigaa Ilaahay. Waayahay saaxiibayaal, intaana waxaan doonaynaa magaranaysaa ninka dhalinyarada uga jawaabo eelha waan islaynay, dad badan baa iskaga kaa dhintay intaad naga maqnaydeen. Waayahay, halkaa taasaan kaga imanaya. Ta kale labaad baan gelaya saaxiibayaal. Arrinka kale labaad baan gelaya waxa weeye inaan faahfaahiyo ama in wixii dareen iyo aragtay iga soo baxay dilkiisa Cali Macalin Daa-uud iga soo baxay, inaan bal aragtideeda aan ku qeexo. Saa u wada jeedaa ama saad wada aragteen, maanta waxaa maxkamadda la hor keenay dilaagii magarasa dila xaaskiisa uur leh, reerkiisa baabiyey, gurigiisa gubiyey. Su-aalahaas adag baa la weydiiyey. Garsoorku wuxuu weydiiyey, maadaama aad gurigii fadhigana gubin, guriga horteeda inaad gubin, qol kalaa qolkaad gubtay uu yahay, waa sababtaad uga jeeda maxay tahay? Waa su-aasha ugu adkeyd ee aanu odhan kara garsoorku weydiiyey. Maadaama gurigan aan fadhigin ahayn, hurdadiina ahayn, gurigan kale aad gubtay maxaa uusan yahay? Waayahay, su-aal aad iyo aad u cajiib badan ayaa ahayd, laakiin waa istabaaliye. Wuxuu dhaha xaaskayga ma gubin, waan magaranaysaay, waan dabka dharan leen gubayey, markaas anoo dharkii gubaya ay gabadhii dabka qabsaday. Waxaa la weydiiyey sidoo kale goobta lasoo istaajiyey ninkii odayga ahaa dhakhtarka ahaa la kulantay. Gabadhaas waxay ku magaranaysaay ay ku qaylinaysay ama ay magaranaysaay ku jalaadaysay ama hadba saa u taqaanaan magaranaysaay ku xarbiyeysay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay bay lahayd. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo marxuumadaas gacanta ka xaqa daran ay dishay. Iyadana Ilahay tii cadaalad hesha Allaha ka dhigo.
Sayid Calina haddii laga cadaalad daran yahay, Ilaahay isagana kii cadaalad ilaha ka dhigo, oo cadaaladda kii Ilahay ama dhiigga laga roga Allah ka dhigo, ama kii haddaan dhiig lahayn Ilaahay kii magaranayay farash qarqaba fara Allah ka dhigay. Waayahay, haddaba kiiskaasu kiis indha soo gabagaboobaya buu leeyahay. Marka dhinaca laga eego, waxyaabo badan baa caddaaday. Su-aasha wax badan caddaysay anigu haddaan maanta garsoor hala bartaan fadhina wax badan aanu qaadanana waxa ay tahay: gurigaad gubta gurigii fadhigana maaha, guriga hurdadana maaha, waay qolka kale gabadha maxaa geeya aad ku gubtay? Marka waa su-aal jawaab loo waayay. Bal adigu daawada, si kula muuqatay, maxaad aragtay, maxaa kaaga baxay kiiskaas, sidee wax kula muuqdeen? Sida Cali arrinkiisu xaguu ku dhammaan doonaa bay kula tahay? Aad iyo aad ba saaxiib la mahadsantahay kumaasida joogitaanka dhigmadaasina. Soo dhawaada, muuqaalka si share gareeya, beeler gaarsiiya.